Gabadhiiyo waxaan u tegay meyd ah oo la isticmaalay oo buumihii meel yaallo, ayadii diraceeda iyo googoradeedana halkaa u saaran yihiin, jeegadana uu ka bileeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkiisa kii hore official, waxaan leeyahay kusoo dhawaada muuqaalkan. Haddii aan cusubtaa, fura kambeelka oo subscribe saar. Sidoo kale ha ilaabin inaad muuqaalka like aad saarto, comment ku darso, share asxaabtaada la sii wadaag. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, maanta waxaa ka hadli doonaa dhacdo aad iyo aad ula yaab leh oo hore aan loo arkin oo ka dhacday degmada Cabudwaaqa ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Haddaba dhacdada ayaa ah hooyo Soomaaliyeed oo uur leh, misna lagu magacaabo Hooyo Ubax, ayaa waxaa la iskugu daray kufsi iyo weliba dil. Dille maahane, marka uu dilay kadibna waxa uu isku dayay inuu jarjaro meydkeeda si aan loo arkin. Haddaba muuqaalka ayaa marka ugu horeyso dhacashan ka bixi doonaa, kadibna waxaan idin tusi doonaa qofka dilka geystay oo nasiib wanaag lasoo qabtay. Muuqaalka marka ugu horeyso awa daawan iyo aaskeeda.
A few moments later.
Allah u naxariistee marxuumad Ubax Maxamed Yaxye oo ahayd hooyo uur 3 bilood leh ayaa maanta meydkeeda oo la gowracay la
Waa 3 bilood bis uurkeeda, 3 bilood uur leh bis ayay lahayd.
Helay duleedka waqooyi ee magaalada Caabudwaaq, iyadoona xubno ka tirsan ehelkeeda oo la hadlay warbaahinta ay sheegeen in dilka ka hor la kufsaday, balse baaritaan ay wadaan dhakhaatiir caafimaad iyo ciidamada CID da ee
Yacni markuu kufsaday kadibna wuu qooracay, qorta ayuu ka jaray.
Magaalada. Maxamed Xuseen Guuleed oo saddex u ahaa marxuumadda dhimatay iyo Cabdulaahi Aadan Baale oo isna ay ehel yihiin marxuumadda ayaa sidan uga warramaya dhacdadan.
Waxay wax u dhaceen shala galab yaa Ubax Maxamed yaa waxaa loo diray qoryo. Maamadii way weeyey gabadhii, ilaa xalay oo dhan baa la sugaayey, xaafado oo dhan baa laga goobahayey, waa la waayey. Wiil gabadha qabay oo anigu waa dhalay baa soo wacay: "Aaba, gabadha waa la waayey." Waxaan baadi goobay maamadii hooyadeed ahayd baan wacay, maamadii hooyadeed baan u tegay meeshaas.
Yani ninkan wuxuu sharaxayaa qaabka ee dhacdada ee u dhacday, qaabka gabadha loo waayey, qaabka loo kufsaday.
Ugu dambeysay bay tiri oo halkaas ay ugu wardambeysay. Meeshii ay raadkeeda uga soo laabatay baan tagnay. Markaan raadkeeda tagayna raadkeedaan qaaday. Gabadhii waxaan u tegay meyd ah oo la isticmaalay oo buumihii meel yaallo, ayadii diraceeda iyo googoradeedana halkaa u saaran yihiin, jeegadana uu ka bileeyey, dhuunta uu ka bileeyey.
Subxaan Allah, warkaas damiir yaraa waa kana shad aa ka aragtaan oo lasoo qabtay. Bal xaasimiis bal eeg, waa 3 bilood uure, wuu kufsaday, haddana wuu sii qoracay. Kaas islaamnimo ma ku jirta damiirkiisa.
Meel walba tuurey uga yaallaan, meyd bayna ahayd. Saasay wax u dhaceen. Ubax Allah u naxariisto, ciidamo boolis ah yimid oo soo qaaday, aniguna ninka raadkiisa baan qaaday.
Waxaan ahay Cabdulaahi Aadan Baalle, marxuumka dhintay Ubax Maxamed Yaxye walaashay weeye, in adeertay, aabbahaygii labaad baa dhalay.
Odagan Soomaaliyeed marxuumadda ay walaalo yihiin, walaashaa la qooracay, la kufsaday, maxaa dareemi lahayd? Xanuun.
Shalay galab baa guri xaafadeed waxaa looga diray xaabo. Xalay waa la kala dibooday, shil baa la kulmay. Dadkii ehelada ahaa iyo hooyadeed iyo xaafadihii way waayeen. Ehelada ka sarraysaa kama aysan warqabin. Saakay baa laysku soo baxay, gabadhii waa la raad qaaday. Xaabadii ay wadatay iyo maydkeedii baa isku meel loogu tegay, way qaawanayd.
Yacni gabadhna xaabaa loo diray. Xaaba waxaa la waxyaabahan la shito oo dabka laga shito, qoryahan la shito ayaa loo diray. Isagana duurka ayuu u galay, kadibna wuu kufsaday, kadibna qoorta ayuu ka jaray.
Maradii u hoosaysay maryaha way ka maqnayd, kuwa kalena laabtay u saarnaayeen, way biraysnayd. Hooyadeed uur bay ku sheegtay 3 bilood ah oo ay lahayd gabadhaasu. Waa la qabay, guriga hooyadeedna way ku sinnayd, weli lagama xaraysan Ubax.
Haddana gabadha ma ahayn gabar garooba lasoo furmay ee waa gabar la qabay oo reer leh oo nin qabo waayo. Haddaba ninka falkaasi foosha xun geystay waa kan cashashada ka aragtaan. Haddaba qofkan wuxuu kula sheeganayaa Soomaalinimo iyo islaamnimo.
Balse labadooda kuma jirto, labadooda halkaas dhig, bini-aadamnimaa ku jirin. Wuu baxay, duurka ayuu tegay, wuxuu raadiyey qof uu kufsado, gabar uu kufsado. Gabar buu arkay uur leh, bal muu uurka ku ixtiraamo oo dumaash ahaan u ixtiraamo, maadaama gabadhii uur leedaha, muu ixtiraamo oo dhaho bar uur beeleda gabadhaana iska dhaaf. Uurkii buu ku ixtiraami waay, wuu kufsadee, way dhacday. Haye, kufsi keliya maahane, qoorta ayuuna kasii jaray. Haddaba qofka noocaas oo kaleeta ah wuxuu mudan yahay in isagani qoorta laga jaro. Si kale malaha, kaasoo kale damiir ma laha, damiir Soomaalinimo, islaamnimo, bini-aadanimo, saddexdaba kuma jirto. Midda kale, hal naf lee muusa goynin, laba naf uu gooyey. Haddaba markii aan leeyahay laba naf ayuu gooyey, waxaan ka wadaa: kow, hooyo Ubax oo qoorta uu ka jaray; labo, cuniga caloosha ku jira. Cuniga caloosha ku jira micnaha asaga xayawaan miya? Naf ma laha. Dadka noocaas oo kaleeta hadhow dad baa difaacay, hadda gacantaa lagu hayaa ninkaas, xukunkiisa hala mariyo. Dad baa soo ordaayo oo difaaci doono oo dhihi doono ha la sii daayo iyo qabiil ha loo sii daayo iyo kan haddii ha sii dayno wallahi Soomaaliya way halaagmaysaa. Kan oo kale haddii la sii daayo, halaag alle oo dhan alle nooga yimaada nagu dhacaayo haddii kanoo kale la iska qabo waayo. Marka dadka Soomaliya waxaa dhihi lahaa, waxaanoo kale iska qabta. Waxaanoo kaleeto dadka waxaa waaye oo mucjisada ah oo islaamnimada iyo soomaalinimada iyo aaraad ku lahayn. Bal xaasnimadiisa bal fiiri, waxba maysan ka galabsan hooyada Soomaaliyeed, ismaysan garanaynin, wax ay ka samaysa malahan. Duurkaasi aaday si ay xaawo usoo aruursato ee caruurteeda ugu shidato. Ciyaal baa ka baahnaa, haddana ciyaal badan buu agoon dhigay. Ilaa hooyada Soomaaliyeed carruur bay dhashee, caruurtii dhan ayuu haddana agoon dhigay ee rajo dhigay. Haye, rajo ayaa carruur ku riday, hooyo baa nafteeda jartay, mid caloosha ku jiro adduunkan imaan lahaa dib baa u celisay. Haye, kaasoo kale marka soomaalinimo kula sheegan hadhow oo ku dhahay Soomaali baan ahaa. Maxaa Soomaali ka taa? Hooyooyinka Soomaaliyeed oo duurkii u aaday inay xaabo soo gurtaan ayaaba kaa nabad heli lahay. Nin raga maaha nin naa kufsada, wallahi nin raga maaha. Haddaa aragtid nin kufsanayo gabar maskiina ama hooyo maskiina, nin raga ma aha kaas. Because dumarka in la Liido oo dumarka hoos loo dhigo oo sumcadooda la jabiyo oo ma garanaysa awood lagugu faano, power lagugu faano, maaha ragnimo. Haddii adiga 100 lagaa dhigay, ayana 50 la siiyey, laguma dhihin ufaan ee awood ku maquuni laguma dhihin. Marka dumarka Soomaliya mar walba waxay mudan yahay ixtiraam, balse waxaa mar walba ku celinaa, nin raga ma aha nin maalinba kufsanayo gabar Soomaaliyeed oo dhibaateynayo. Ragnimada kaas meel buugu jiro. Haddii buugga ragnimada la fiiriya, xataa meel buugu qabo. Ee kaasoo kale waa xayawaan. Xayawaanka sidiisaba ma xisaabsano. Haddii aa xayawaan tahay, ma xisaabsanid, meel aad ku xisaabsan taha malaha. Anyway, gabadha Soomaaliyeed shalay ayaa la aasay. Dhacdana shalay galab qorax dhici ayaa dhacday. Waa kumaas daawashada muuqaalkan. Waxay noo bilan muuqaalkan muuqaalkiisa xiga iyo anagoo caafimaad qabno.